Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa kasoo leexanaya, inta waa gaabanahay, malii arkaayo haddaa meeshaan ag istaago. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawo aan joogo Muqdisho. Sidii loo sheegay, waan magaaladii aan ku dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya caawa uu casumaad ii suubiyey, igu sharfay in wasiir ku-xigeenka uu ka hadlay in aabbahay iyo aqoon ii leeyahay aniga, in dhammaantiin hadde dadkii waddanka mas-uulka ka ahaa iyo marti sharaf tiro badan ay caawo ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku dhahay, aniga waxaan muujiyey hadda Soomaali rasmi inaan ahay. Soomaalida dadka ma dhahaan ma mashquulaa tahay, maxaa suubinaysaa, maxaa haysaa, waa iska imaadaan, albaabkay iska soo gagaraacaan. Marka aniga sidii aan suubiyey waa iska imid. Waan ogahay shaqo badan in aad haysiin, in mashquul weyn aad ku jirteen. Waxaan dareemayaa culayska idin saaran wiigan. Waxaa idin joogo madaxweyneyaalkii goboleedka, waxyaalo badan ka socdo Muqdisho, laakiin waktiga aad qaadateen, sida sharafta aad ii soo dhaweyseen, waxay ii muujinaysaa aniga sida aniga aan isku arko gabar Soomaaliyeed inaan ahay, idinkana inaa ii aragtiin gabadhiin oo kaleet. Oo haddii waalid aad tahay, gabadhaada ay imaato lama dhaho maxaa hore ugu soo sheegi weysay. Wax kastoo aad qaban kartidaa loo qabtaa. Reer Soomaaliya, aniga aad iyo aadaan idinkugu faraxsanahay sida ballaaran oo sharafta leh aa ii soo dhaweyseen. Caawa marar badanaa Donald Trump la afqaaday, madaxweynihii hore, oo Ilaahay nooga gargaaray annaga reer Maraykan haddaan nahay. Marar badanuu wuxuu dhihi jiray asiga iyo dadkiisa, "Go back to where you came from." Ilhaanay, ku laabo meeshaa ka imaatay. Alxamdulilah, hadda aniga waa iskeenay, waan joogaa meeshii aan ka imid. Caawa waxaan ku hoyanayaa oo wiigan dhan ku hoyanayay dalkaygii hooyo, dadkaygii walaalahaygii ahaana waan la joogaa, oo taasna waa sharaf. Iyaga waxay u malaynayeen in aniga xumaan iyo cadownimo iyo nacayb ama dadkaygii Soomaaliya ku noolaa ay ii qabeen ama aniga aan u qabay in aan u maqnaa. Daruuf inay igu haysay Maraykanka, daruufna i geysay maynan ogeen. Waddankan waa waddan aan jeclahay, dadkiisana oo i jecel yihiin. Marka jawaab fiicanaad u dirteen Donald Trump iyo dadkiisa, sida sharafta leh oo meel kasta aan tagay, Garoowe ha ahaato, Qardho ha ahaato, Dhuudo ilaa iyo Bayla, maantana Muqdisho oo dowladdii salkeedii ah, sida sharafta leh la iiga soo dhaweynayo. Madaxweynaha Jubbaland waan salaamayaa, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan isku ballansanay in haddee aan ku booqdo Kismaayo. Aniga Kismaayo waxaa iigu dambeysay anigoo 8 jir ah oo qaxaayo. Kismaayo quruxdeeda aabbahay iyo adeeraday kusoo koray ayaa ka sheekeyn jireen, laakiin hadda iyadoo aanan quruxsanayn aan arkay. Marka waxaan rajaynayaa Kismaayo Kismaayadii la kasaayay iyadoo ah, madaxweyne, inaan ku imaado, aan isla wareegna ani adiga. Baraawo badeedii quruxda badneedna inaa malaa iga soo siisid. Intaasaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa, sidii loo sheegay, waqtigii ugu fiicnaa. Ra-iisul wasaaraha markii shaqada uu bilaabay aan waxaan fursad u helay in aan iswaraysano. Waxaan dhahay, maxay tahay shaqada aad rabtid inaad gashid?
Intee wax ka bilaabi doontaa? Marka wuxuu yidhi, "Ilhaan, waddanka waxba lama qaban karo haddii aanan dagaal la gelin dadkan waddanka kansarka ku noqday, aan meel liska marin." Marka waxaan ku dhahay, "Ra-iisul wasaare, shaqadaas shaqo adagay u eg tahay, waa kuu soo ducaynaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo, bal waa arkaynaa meel wax ay idiin maraan." Hadde isma dhehaynin waqti aad u yar markii aan isla hadalnay iyo markii aan Soomaaliya imid in guul weyn uu ku gaarayo asiga iyo dowladda Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa shaqada badan ay qabteen. Dhulal badanaa jiro hadda annagoo dhan aan rabno in aan marno. Aniga Baydhabo iyo Bardaalena waan ku soo koray, meelal badan aan ku leeyahay Soomaaliya, waan jeclaan lahaa inaan tago. Marka waxaan filayaa haddii annagoo dhan dadkeenaan badanaa joogo, xildhibaanada qaarkood meelaha ay matalaan inaynan fursad badan u helin inay ku tagaan, qaar ay rajaynayaan, qaar maanta ay ugu horeyso sidii dowladda ay uga soo qayb galeen, dadkii ay mataleen inay waqti la qaataan. Taasna waxaa suurtagelisay shaqada tirada badan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u horkaceen oo idinkana aad ku taageerteen. Marka mar labaad waa idin hambalyaynayaa, isku sacbiya, hana loo sacbiyo. Aniga saddex maraan Muqdisho ku soo laabtay saan uga tagay. Saddexdii marbo waxaan imaaday marar la leeyahay, "Ilhaan, waktigaan ma aha wakti la tago Soomaaliya." Markii koowaad aan imid waxay ahayd markii iigu horreysay Soomaaliya aan ku soo laabto. Aabbaa wuxuu yidhi, "Soomaaliyaan kugu celinayaa." Soomaaliya markuu i keenay, Puntland aan tagnay, Boosaasuu i geeyey, Qardhaan tagnay, Gaalkacyaan tagnay, Garoowaan tagnay, 3 bilood camal aan joogay. Marka waxaan ku dhahay, "Aabbo, Soomaaliyadaan aniga maksaayey, Soomaaliyadii aniga aan ku dhashay gurigeennii iyaan rabaa inaan soo arko." Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, Muqdisho waktigaan wakti la tegi kara ma aha." Haye besaan dhahay. Waxaan isla tagnay Nairobi. Gabar aan Minneapolis isku kasi jirnay aan maalin xaafad Islii anoo alaab ka doontay aan is aragnay. Waxaan ku dhahay, "Suubanay, intee ka timid?" Marka waxay tiri, "Tigid aan goosanayay." "Intee u socotaa?" ayaan ku dhahay. Marka waxay tiri, "Muqdisho aan u socdaa." Waxaan ku dhahay, "Muqdisho meel tigid loo goosan kara miya?" Markaasi waxay tiri, "Haa, tigidaan soo goostay, aabbaheeyaa hotel joogo, 4 habeen aan soo salaamaya, 4 habeen aan soo seexanaa Muqdisho." Marka waxaan ku dhahay, "Meeshaa tigid ka soo goosatay igeey." Meeshii aan isla tagnay, tigidaan soo goostay. Hadda waa ka rakhiisan yahaa umalaynaa, waagaa 500 lagu goosanay, 2011kii ahayd. Tigidkii aan soo goostay, hoteelkii aan ku laabtay. Aabba meesha uu joogay waxaan ku dhahay, "Aabba, beri 5tii subax Muqdishoaan u socdaa." Wuxuu yidhi, "Maxaa kaa hadlaysan oo laisma waraysanaayo miya? Ma laisla tashana?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaas lama tegi karo. Muqdisho nuskiiba nus, aabba, Al-Shabaabaa haysato, meel la tago oo nabad ay taalla ma aha. Ma aqaani hoteelkan gabadhan ay sheegayso, yaa dhalay gabadha? Bal aan waraysto odaygaagii. Umaadan sheegin inaa Muqdisho u socotid. Ilhaan ilmo yaryaraa haysataa." Markaas laba yaryaraa ii joogtay. Ilhaanay, waxaan lagama wada hadlin. Marka waxaan ku dhahay, "Aabba, ticketka waa soo goostay, Ilaaha qoray, waa u socdaa aniga Muqdisho, waa soo fiirinaa." Wuxuu yidhi, "Gurigaa ku dhalatay iyo meelaa iskool ka dhigan jirtay iyo waxaa soo arki doontid uma malaynayo aniga." Alxamdulilah, diyaaraddii aan soo koray, waa imid. Khamiis aan soo degay, Ramadaanay ahayd. Hoteelkii aan seexday, waa soo kici waay. 24 saacadood aan jiifay, 24 saacadood aan jiifay. Dadkii hoteelka ka shaqaynaya, Ramadaanay ahayd, albaabkayga say u garaacayeen waa igu daaleen. Anigoo jah wareersan aan soo kacay. Oday meesha joogaa waxaan ku dhahay, "Adeer, meeqa sac waay?" Wuxuu yidhi, "Adiga hal maalinii bar waa maqneed." Marka ma aqaani wixii meeshaa ka imaatay laga soo cunay.
Ma garanaayo. Marka waxaan ku dhahay, "Adeer, waqtigaas dhan baan jiif." Wuxuu yidhi, "Haa, meesha xuduntaada ay ku duugan tahay waxaa la dhahay haddaa imaatid waa lagu nastaa, marka hurdada intaas waaye." Haye, bas waa suxuurtay, waa seexday. Subaxdii dambe waxaan kusoo kacay music, dad oo durbaan tumanooyo. Waxaan dhahay, "Anigiyaa wareersan, Ramadaan Muqdisho daraam laga durbaan laga tumanooyo, Al-Shabaab oo Muqdisho joogto durbaan laga tumanooyo, waxbaa halaysan." Waa soo degay hoteelkii, dadkii dhan waa ciyaarooyaan, waa la boodboodooyaa. Waxaan ku dhahay, "See wax u jiraan?" Waxaa la yidhi, "Ilhaan, xalay Al-Shabaab magaaladii dhan waa ka guureenbo." Inta la jiifay, iyadoo dagaal dhicin, iyadoo waxba dhicin, waa la baxay. Marka alxamdulilah, waxay ii suurta gashay nasiib anigoo magaaladii joogo in ay magaaladii xorowday. Subaxdii raadisaan galay marka gurigii aan ku dhashay geyn karo, ma soo arki karaa guriga aan ku dhashay iyo meesha iskool ka dhigan jiray iyo wixii ma suubin karaa. Taas alxamdulilah. Markii labaad aan imid waxay ahayd markii la isoo doortay 2016kii. Markaan imaanayay, dowladda Maraykanka waxay dhaheen, "Maku authorize garayn karno in aad aadid waddankii." Waxaan ku dhahay, "Aniga dadkan walaalahey waaye, madaxweynaha Soomaaliya in Amerikaan iga doortay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya joogo madaxweynahaygi le waaye. Marka waan baxaa, waa tagaa, asaan weydiisanaa bal security iyo wax inuu ii raadiyo, aniga dad meel iga geeyo." Alxamdulilah, madaxweyne Xasan Sheikh uu ahaa. Markaan soo wacay oo aan dhahay, "Waxaan rabaa waddanka inaan imaado," wuxuu yidhi, "Tafadal." Wax kastuu ii fududeeyey in aniga waddanka aan Muqdisho imaado ilaa iyo meel kasto aan gaaro. Waqti doorasho iyana way iska ahayd, mashquul badanaa jiray. Alxamdulilah, taasna way ii suurta gashay. Hadda markii aan soo socday waxaa la yidhi waa waktigii ugu xumaad oo la tagaayay waddankii, qarxis badanaa ka dhacooyo, dhibaataa ka jirto, waxbaa halaysan. Ilhaan, Soomaaliya waktigaa la tagaayo, waktigaan aa u socotid ma aha wakti la tago. Alxamdulilah, haddee waxaa ii suurta gashay Garoowe ilaa iyo Bandarbeyla ani gaari inaan ku tago. Waxaa ii suurta gashay caawa aniga Muqdisho inaan idinla joogo oo la heesooyo, aan cashaynayno, sharaf aan inta ku wada fadhino, dadkii waddanka mas-uulka ka ahaay aan la wada joogo, mas-uuliyiintii gobollada ay waddankii nabad ku wada joogaan, dadkiioo wada hadlaayo oo wada tashanaayo oo raadinayo say ku wada shaqeeyaan aan caawa dhex joogo. Marka waxaan u malaynayaa hadda marka afraad aan idiin soo laabto, idinkoo wax badan idiin hagaageen, aan rajaynayaa inaan idiin imaado idinkoo dastuurkii waafaqiyey, constitutionkan oo iska socdo, aan cabaar meel la marinin. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto Soomaaliya official constitution iyadoo leh oo laga soo shaqeeyey in aan u soo laabto. Waxaan rajaynayaa in marka dambe Soomaaliya aan imaado iyadoo ay tahay meel doorasho ay ka dhacday, dadkii ay fursad u heleen in codkoodii ay dhiibtaan oo democratic process waddankii uu leeyahay. Meelo qaarkood hadda waan soo arkay Qardho, wiil yar oo aad u dhalin yar oo loo doortay mayor aan soo arkay. Waxaan arkay wiil Baay iyo Bakool ka yimid, reer Baydhabo iyo ah, oo loo doortay xildhibaan local ah Qardho. Waxaasoo dhan waxay only ku suurtageli kartaa haddii qofka uu fursad u helo qofkii asiga mateli karo in uu doorto. Marka waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto taas inay suurta gasho. Waxaana rajaynayaa marka dambe aan soo laabto in argagixisadaaneyti annaga na rafaadsatay, waddankeena keliya ma ahee meel kasta ay dhib ku haysaa, in ay noqoto wax aan ka sheekayno oo aan dhahno, "Waabaa waxaa jiri jiray dadkaas diinta halaysan ay faafinayaan, waa in diin sax ah loogula dagaaltamaa."
Way ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku dhiirigeliyey wadaadadeennii iyo culimmadii in diinta saxda ah ay sheegaan iyo mowqifka ay ka leedahay iyo waxa ay ka aaminsan tahay dadkan, waxa ay wadaan iyo rafaadka ay nagu haayaan iyo dhibaatooyinka badan ay u soo geeyeen diinteenna sumcaddiisa iyo dadka annaga aan nahay sumcaddeenna, waddankeennii iyo diinteennii inuu noqday mid argagixiso lagu tilmaamo. Sharaf daradaas dadkii noo soo jiiday in annaga meel aan iska marina haddii Soomaali aan nahay, Muslin aan nahay, taas waa inaan ku ducaysanaa oo aan shaqadii aan ka qaban lahaynne aan isku taakulaynaa. Waxaan kaleeto rajaynayaa in aan aragno gabdho haddee mas'uuliye sare ah oo tiro badan oo joogo Soomaaliya marka dambe aan soo laabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiiradda wasiiradyaalka Khadiijo walaashay way ku mahadsan tahay, Marwo, sida sharafta leh caawa aad u soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan. Waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed si kasta ay loo dhibay, dagaalaan soo marnay, argagixisaan aragnay, baahi iyo abaar, wax kasto ay la kulmeen. Waa geesiyiin, waa dad dirac ah, waa gabdho waxgarad ah, waa gabdho karti leh, waa gabdho lagu tashan karo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan filayaa inay dadka kaleeta aad gabdhaha kale aada uga duwan yihiin. Annagana waa hadda inaan aaminaa haddii gabar wax aan u dhiibanno, siday gabdho noo garab istaageen, in meel weyn ayna gaarsiinayaan oo wax badan ay fursado noogu suubinayaan. Marka abbaayo, wax kastaad u baahan tahay oo aan kaa caawini karo sidii shaqadaada ay kugu fududaato, diyaar aan u ahay aniga caawa, intaasaan kaa ballan qaadayaa. Marar badan dad waxay dhahaan, "Ilhaan, adiga Maraykan aad kursi ku fadhisaa, dad Maraykan aad matashaa, maxaa la dhahaa, sheeg, Minnesota aad u tahay representative." Alxamdulilah, aniga waan ahay qof Maraykanka ku barbaartay. Waan ku faraxsanahay waddanka aan deganahay oo aan maanta matalo. Waan ku faraxsanahay jagada aan haysto iyo dadka aan matalo oo igu aaminay in aan jagadaas ugu fadhiisto. Abaalkooda ma aha abaal aan gudi karo inta aan noolahay. Laakiin hadda gabar Soomaaliyeedaan ahay, aniga Soomaaliyaan ku dhashay. Soomaaliya citizenship ugama baahni, birthright-keygii waaye, dhiiggayga ay ku jirtaa. Waana dad aan ku diin ahay, waa dadaan isku afnahay, waa dadaan u danqado. Marka aan dhegta u dhigaayo ama aan raadinayo wixii Soomaaliya ka socdo iyo waxsay ku hagaagi lahaayeen iyo sidii aan ku taakulayn lahay iyo oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan u rabo dowlad goboleedyaal kasto iyo qofkii maamulayo in aan taakuleeyo oo aan u duceeyo oo aan la raadiyo wixii fiican. Dowladda Soomaaliyana aan u xiiseynayo oo aan u rabo in meel fog ay gaarto oo ay noqoto mid institutionyaal dhisto, mid dadka ay ku tashan karaan, mid naga bixiso annaga rafaadka iyo qaxootinimada iyo waddan adkeen aan haysanin. Taas waxaa iga keenaysa Soomaali jeceel aan u qabo iyo Soomaaliya jeceel aan u qabo. Waxaan rajaynayaa hadda meel fog inaan isla gaarno inta aniga xilka aan ku fadhiyo, waxyaalo badan aan isla qabanno. Waan ogahay aniga mas'uul weyn inuu iga saaran yahay waddankii aan ku dhashay oo aan ka imid. Mas'uul weyn inuu iga saaran yahay kan maanta xilka aan u haayo in aan u qasbo waddankaygii inuu wax u taro. Waan ogahay mas'uul weyn inuu iga saaran yahay walaalahey yaryar oo qaxootiyaasha ku dhasheen in waddankoodii uu nabad iyo barwaaqo U yeesho sidii waddankooda ay ugu soo laabtaan oo qaxootinimada ay uga baxaan. Mas-uulaa iga saaran. Aniga waxaa jiro dhalinyaro yaryar oo aan qaxooti iskula jiri jirnay oo weligood qaxootigaasayta aan ka bixin, oo markii aan Dhadhaab tagay aan ku arkay iyagoo ilmo kusii dhadhaleen qaxootigaasaytii, inay qaxooti kale ku bedeshteen qaxootigii ilmo kusii dhaleen. Dadkaasoo dhan haddee waddankoodii inay kusoo laabtaan oo ay nabad ku noolaadaan oo fursado ay ka helaan way rajaynayaan. Aniga iyo idinkoo dhanna mas-uulaa naga saaran in taas aan fududayno oo aan keenno. Waan ogahay shaqo adag inay tahay. Shaqo badan waad haysiin. Saan haddaatu dhahay oo kale waan idinkaga mahad celiyey. Waxaana rajaynayaa hadde in aan sii wadno isla shaqaynteenna si guul aan ugu soo dhicinno Soomaaliya iyo dadkeeda. Wasiiradda Khadiija waxay iga ballan qaaday in meeshii reer aabahey dhaante iyo ciyaaro kaleete laga ciyaarayay, caawane reer hooyaday in ay ii heesi doonaan oo heese aan aad afahmaysiday tiri. Marka kulli waa afahmaa Khadiijo. Laakiin caawa aan ku baashaalno annaga oo aan joogno waa wax muhiim ah. Waxaan kaleeto aan aad u jeclaystay kastoo yar haddii aan idinkaga sheekeyn karo. Meel kasta aan tagay, hadda waa la duubayay, waa la document garaynayay. Dadka Maraykanka ama qurbaha ku nool waxaa laga yaabaa dhaqanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya hal fikrad in ay ka qabaan, dhaqan kooban, fikrad kooban inay ka haystaan. Safarkaygan aan soo galay waxaan u malaynayaa inuu u ballaarinayo dadka fikirka Soomaaliya ay ka qabaan iyo dhaqankeenna. Magaalo kasta aan tagay waxaa lasoo bandhigay dhaqan cusub oo ku qasbayo qofkii inuu dhaho, "Bal ciyaarta ma Soomaaliya laga ciyaaraa? Dhaqankaa ma Soomaaliyuu ka jiray? Dadkan afka goonida ku hadlaaya ama heesaha goonida wato ma Soomaaliya ay ku noolaayeen?" Marka taasna waxaan u malaynayaa hadda in ay imaan doonaan dad badan oo xiisaynayo oo ku wareegi doono intii aniga intii meel aan maray, iyagoo raadinayo in iyaga laftirkooda ay helaan waqti ay la qaataan dadkaas kala duwan oo waddankeenii ku nool. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida sharafta leh caawa aad ii soo dhaweyseen. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.